Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aanu idiin soo baahino. Waxaanu warku idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa warka diyaar u ah in idinla socodsiiyo. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada asluubta oo dalka kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah deeqbixiyaasha iyo hay-adaha Somaliland ka taageera mashaariicda horumarineed. Wasaaradaha khayraadka biyaha iyo deegaanka Somaliland ayaa ka digay dhaamamka barkadaha iyo ceelasha kusii fidaya dhulka deegaanka ah, iyagoo tilmaamay in dhibaato xoogan ay u geysanayaan deegaanada. Taliyaha ciidamada badda Somaliland oo booqday una kuurgalay xaaladda amni in ka badan 10 jasiiradood oo ka mid ah jasiiradaha waddanka Somaliland. Taasi daawadayaal waa qodobada aan wararka idinku hayo qaar ka mid ah. Haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Gegada diyaaraduhu ay ka soo degaan ee magaalada London ee Heathrow ayaa waxaa ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirka macdanta iyo biyaha Mudane Xuseen Cabdi Ducaale oo kala dambeeyey saacado. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland oo fadhiya wadanka Britain Mudane Cali Aadan Cawaale, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, gudoomiyaha SSUK Mudane Cabdalle Saalim iyo jaaliyadda reer Somaliland ee degan wadanka Britain qaybo ka mid a. Wax ka weydiiyey wasiirada socdaalkooda, waxay yidhahdeen sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadlay inaan caawa nabad imid oon imid airportka London, anigoo ka soo baxay Australia, Sydney saaka, una socda hawl qaran oo markaa Sydneyna aan u joognay Australia hawl qaran, aniga iyo wasiir Sacad Cali Shire. Iminkana aanu soconno Sheffield oo hawl weyn oo aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda reer Somaliland aanu u soconno. Marka insha Allah markaan tagno ayaan war idin siin doonaa, waana mahadsantihin.
Raxmaan raxiim. Aad baan uga mahad celinayaa safiirka Somaliland UK iyo jaaliyadda xubno ka mida TV-ga qaranka presidentkiisa halkan ay naga hor yimaadeen, annagoo u nimi sodcaal madaxweynuhuna soo diray. Waxaan u socdaalkuna waxa weeye wuxuu daaran yahay inaanu ka qayb gallo ictiraafka fiican ee aynu ka helnay magaalada Sheffield, inaynu ka qayb gallo City Councilka mooshinka markuu baasgaraynayo insha Allahuna. Marka aynu dadkii magaranaysaa hawsha ka shaqeeyey aynu xusno oo ay dowladdu markaa ay moogtay ka qayb gasho farxadda weyn ee Somaliland usoo hoyatay insha Allah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta fiican aan soo dhoweyseen.
Cabdiraxmaan Axmed Igool, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada asluubta ayaa dalka ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah deeqbixiyaasha oo ay weheliyaan hay-adaha Somaliland ka taageera mashaariicda horumarineed, waxayna isla maantaba xadhiga ka jareen mashaariic laga hirgeliyey jeelka magaalada Mandheere.
Wafdigan wufuudda miisaanka culus la iskugu jira safiiro, diblomaasiyiin iyo saraakiisha hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan xabsiyada iyo la dagaalanka budhcadbadeeda ee hay-adaha UNODC iyo UNDS waxaa madaarka caasimadda ku qaabilay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, taliyaha ciidanka asluubta ay weheliyaan saraakiisha sare ee taliska asluubta. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa qolka nasashada ee madaarka warbaahinta ugu sheegay islamarkaana sharaxay ujeeddada socdaalkan miisaanka culus leh ay Somaliland ku yimaadeen.
Mas-uuliyiintaasoo runtii booqasho u socda oo wixii hore ay Somaliland ula qabteen iyo baahideeda imakaba laysla eegi doono, arrimo caynkaas khuseeya u socda ayaan runtii halkan kusoo dhaweynay. Imaka waa la dhaqaaqayaa, waxa aanu anbabaxaynaa si toos ah xabsiga Mandheera, halkaasoo lasoo eegi doono mashruuc ka socday xabsigaas hore laysula qabtay iyo waxa imaka baahidu tahayba lagaga hadli doono.
Joffrey, madaxa komishanka horumarinta Afrika ee waddanka Australia, ayaa ka waramay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland oo daaranayd xogogaalu noqoshada mashaariicda ay beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaashu, ay ka fuliyaan Somaliland, gaar ahaan kuwa lagu horumarinayo jeelasha iyo maxaabiista dalka.
But I'm very proud and pleased to be here today with my delegation, Amanda, the Deputy of the Australian High Commission in Kenya, plus Delegates from many other donor countries, and we're delighted to be here to have a look at some facilities we've been involved with and to visit Somaliland for the first time. I'll be here for 3 days and very much intend to see a lot of.
Wufuuddan ayaa loo gudbiyey xabsiga Mandheera oo ay booqasho ku tegeen, islamarkaana hadhimo sharafeed ay soo agaasimeen taliska ciidanka asluubta ugu fidiyeen madaxdan waddanka booqatay. Madaxa hay-adda UNBS ee qaaradda Afrika u qaabilsan ayaa mas-uuliyiinta cadaaladda iyo taliska asluubta uga mahadnaqday sida ay ugu qaabileen Somaliland iyo sida ay ugu soo dhoweeyeen jeelka Mandheera. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa si qoto dheer uga waayo warramay maraaxilka xabsiyada waddanku soo mareen iyo tallaabooyinka horumar kale ee ay ku tallaabsadeen wakhtigan iyo mashaariicda ka socda ee lagu dhaqan celinayo maxaabiista dembiyada kala duwan lagu xukumay ee jeelasha waddanka ku jira.
Ama ka ahaato kii ciidanka dhawaan waan ku talayna haddii la ka dhigo, kii maxaabiistana Xasan uu ku talaa, uu ku wadaa, waa dharka aday gashiyiin ajuurka way bartaan. Shaqo gaara waa uma jirto. Nin walba xabsiga waqtiguu joogay la mid tahay. Markuu barto faryaamada waa inuu bartaa alxanka. Alxanka markuu barto waa inuu tan bartaa. Nin walba waxay ku xidhan tahay oo taliya xabsigu baraa muddada uu joogo bay ku xidhan tahay inta uu qaasabshay ama ha noqo.
Gaashaanla dhexe Xasan Maxamed Cabdilaahi, taliyaha xabsiga Mandheere, ayaa mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda deeqbixiyaasha uga bixiyey xaaladaha xabsiga iyo mashaariicda lagu horumarinayo xabsiyada waddanka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka iyo xubno ka mida safiirada deeqbixiyayaasha ee wafdigan ka midka ahaa ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismo cusub oo weyn oo guri ay maxaabiistu jiifsan doonaan oo ay gacantooda ku dhisteen kadib markii aqoonta la baray ay ka faa'iideeyeen. Islamarkaana waxaa madasha maxaabiista jeelka Mandheere ku jira ay wax ku bartay lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalab ay ku xoogsi tagaan marka xabsiga lagu xukumay uu dhammaado. Deeqbixiyayaasha ayaa waddanka ku sugnaan doona, islamarkaana waxa ay booqan doonaan jeelasha iyo saldhigyada waddanka iyo horumarka ay Somaliland ka samaysay maxaabiista dembiyada u xidhan iyo jeelasha waddanka oo lagu tilmaamo kuwo ay inay la mid yihiin kuwa caalamka oo waafaqsan shuruucda caalamka u taalla. Madaxdanna waxa ay la kulmi doonaan inta ay dalka ku sugan yihiin madaxda kala duwan ee Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Siciid Baajiyo, telefishinka qaranka, degmada Mandheera ee gobolka Saaxil.
Wasaaradaha khayraadka biyaha iyo deegaanka Somaliland ayaa ka digay dhaamamka, barkadaha iyo ceelasha ku sii fidaya dhulka deegaanka ah, iyagoo tilmaamay in dhibaato xooggan ay u geysanayaan deegaanada.
Wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha iyo deegaanka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ay wadajir u yeesheen waxa ay gebagabadii ka soo saareen go'aamo ay ku joojinayaan berkadaha, ceelasha iyo harooyinka kala duwan ee ku sii fidaya dhulka xoolo daaqeenka ah ee dalka. Wasiiradu waxaa go'aankaasi ay soo saareen ay ku yidhaahdeen: markaanu aragnay qodobka 16aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya in dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay khayraadka dabiiciga, arkeen oo kale qodobka 26aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waajibiyey in dowladdu mudnaanta koowaad siiso daryeelka ilaalinta deegaanka, sida ku xeerka lambarkiisu yahay 4 ee ku taariikhaysan 98kii, qodobkiisa 12aad faqradiisa afraad. Waxa ay gebagabadii soo saareen in aan la qodi karin iyada oo aan ogolaanshiyo laga haysan wasaaradaha khayraadka biyaha iyo deegaanka iyo horumarinta miyiga harooyinka, barkadaha iyo ceelasha cusub ee la doonayo in laga qodo deegaanada xoolo daaqeenka. Sidaasi awgeed waxa ay wasiirada wasaaradaha khayraadka iyo biyaha Mudane Xuseen Axmed Cabdulle iyo deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay ku adkeeyeen dhammaanba hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan iyo dadweynaha ay amuurtani khusayso in ay dhowraan sharciga, islamarkaasina ilaalinta deegaanka ay kala howlgalaan, gacanna ku siiyaan hay-adaha dowladda ee iyagu hawshaasi wada.
Taliyaha ciidamada badda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray aagaga kala duwan ee ay degan yihiin ciidamada badda iyo in ka badan 10 jasiiradood oo uu taliyuhu u kuurgalay xaaladooda amni. Waxaa warbixintaasi inoo haya waryahayaga Axmed Xuseen Warsame oo warkan inooga diyaariyey.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee galbeedka Somaliland, Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa, Oo uu wehelinayo taliya ku-xigeenkiisa Haaruun Siciid Cali ayaa kormeer ku soo maray saldhigyada ciidanka ilaalada xeebaha ee gasiiradaha ku yaala biyaha Somalilan. Waxaa kaloo mas-uuliyiintani ay soo mareen gasiiradaha Somalilan ay leedahay ee u dhow dhinaca xuduudda Jabuuti ay Somalilan la wadaagto, iyaga oo u kuurgalayay habka shaqada ciidanka iyo guud ahaan arrimaha ammaanka. Taliyaha saldhigga labaad ee ilaalada xeebaha ee galbeedka, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, oo u warramayey telefishinka qaranka mar aanu kula kulanay gasiiradda Sacaadadiin, isagoo ka warramaya habka ciidanku u howlgalaan, waxa uu yidhi:
Ciidankan saldhigga labaad ee ilaalada xeebaha wuxuu ka howlgalaa ilaa laba gobol, Silil iyo Awdal xeebahooda. Rugta labaad ee noogu weyn waxa weeyaan saldhiggii waa Saylac. Rugta labaad ee weynina waxa weeyaan waa Lughaya ilaa Farmlow iyo Caddo inta ka dhexluu ka howlgalaa. Gazaa'irkan wuu degan yahay ciidanku, wuu ka howlgalaa. Dee waxaanu gudannaa waajibaadkayga iyo hawl maalmeedkayga qaran eena saaran ayaanu sidii loogu talagalay u gudannaa. Gasaa'irkan waxa weeyaan waa gasaa'ir barwaaqaa ama dalxiisa, duurjoog baa ku nool, dhir baa ku nool. Intaba waxaanu ilaalinaa deegaanka, hadday tahay environmentka, hadday tahay xayawaanka ku nool, hadday tahay waxyaabaha dee sharci darrada ku soo gelaya, intaba waa ilaalinaa, waanu la soconnaa.
Taliya, waxaad naga warrantaa dhinaca badda. Waqtiyadii hore waxaa jiri jiray maraakiib iyo doonyo si sharci darra uga kalluumaysta. Waqtigan aynu ku jirnay xaadirka, hawshaasi sidaad uga howlgashaan, sidayse yihiin dhaqdhaqaaq ugu ku wajasnaa dhinaca in ay kalluunkeenna sharci darro ku gurtaan?
Wallaahi horta xeebteennu way ballaaran tahay. Xeebteennu waa xeeb aad u ballaaran. Iminka ka horowna maanaan helin awooddii aanu ku kantarooli lahayn. Xeebtaa dheerna iminka gaadiid fiican baa noo yimi. Gaadiidka iminka waa la keeno, Berberuu yaallaa. Insha Allahu dhaqsana wuu noo soo gaadhayaa. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo inaannu xeebteennu inta xuduuddeenna aynu si fiican u kantaroollo, gacantana ku qabanno.
Dhinaca kalena, taliyaha oo ka jawaabayay su'aal ahayd bal in tahriibka Geeska Afrika ku baahay uu iyaga saameeyo iyo in kale, waxa uu yidhi:
Culays bay nagu hayaan habeen iyo maalinba. Waa dad socotaa, waa dadaan deganayn, waa dad tahriiba. Xeebteennu way dheer tahay. Intaa ciidanku waa wareegaya, annagoo kaashanayna ciidamada kale kala duwan sida ciidanka qaranka, ciidanka migrationka, haddii Ilahay ciidankeeda leeyahay booliiska, dhammaan ciidamada kala duwan way ka howlgalaan, waanan wada shaqaynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada badda Haaruun Siciid Cali oo isna aanu kula kulnay gasiiradda Ceebaad ayaa isaguna waxa uu sheegay:
Kalluumaysatadu meeshay doontay degi kartaa, iyagu baddii bay ku dhex jiraan. Wakhtiga nasashada amba wax la cunaya ayay degaan berriga.
Ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga Faysal Ibraahim ayaa isagu waxa uu ka warramay qiimaha iyo weliba bilicda ay leedahay jasiiradda Sacaadadiin oo ka mid ah meelaha dalka Somalilan ugu bilicdasan islamarkaasina ugu quruxda badan.
Somalilandna waa jasiiradda weyn ayay matalaysaa, waana jasiiradda ugu qurux badan. Badkeedu wuxuu dhan yahay 7 kilomitr oo square weyn. Waa dhir qaaliya, lama helo dhirtan horta neo taariikhiin annagu waan kusoo gaarnay, laakiin waxaa la yidhahdaa jasiiraddan waa jasiirad waxaa ku dhex yaalla baraago waaweyn oo ay Turkiga iyo Cusmaaniyaddii ay samaysay. Deeradeerooyin baa ku nool. Geedkan waxaan kusoo gaarnay aabbayaashu in lagu yidhahdeen geedkan waxaa ku beeray dowladihii hore Cusmaaniyiintii. Waxaa waa geedkan meelaha gazaa'irka ah ayuu magaranaysaa ku badan yahay. Xagga kalluumaysiga environmentka marka loo eegana waxaa la yidhahaa mangroveka baa la yidhahaa oo kalluunka ku nasta.
Taliyayaasha ciidanka iyo howlwadeenada telefishinka qaranka waxaa guud ahaan ay soo mareen ilaa 10 jasiiradood oo ku yaala biyaha Somalilan, kuwaasi oo kala ahaa jasiiradda Sacaadadiin, jasiiradda Ceebeed, jasiiradda Koomaali, jasaa'irka Masaa'ikh, jasiiradda Sulakhtiya, jasiiradda Dureen, Abumilix, Dahradda, Shimbiraale iyo Shariifadda. Jasiiradaha ku yaala dhulka badda ee Somalilan ma aha kuwa aynu koobi karno, kuwa aynu tirin karnana ma aha. Ilaa dacalka ugu baryeeya ilaa kaagu galbeedeeya iminka aynu ku dhownahay, intaaba waa ay xidhiidhsan yihiin. Iminka waxaa idiin muuqda ciidankii badda Somalilan oo iyagoo howl maalmoodkoodii caadiga ahaa ee ku guda jira, iyada oo guud ahaan marka laga bilaabo saldhigyada dhinaca galbeedka ilaa koonaha bari oo Laasqoray kasii baalaysa ay ciidanku saasoo kale ay uga howlgalaan. Badda Somalilan ayaa waxay tahay mid tiradeedu ay aad u dheer tahay marka la eego dhinaca dheerarka. 900 oo kilomitir in ka badan ayay baddeennu dheerarsan tahay min bari ilaa galbeed. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan ee dhinaca badduna howl maalmoodkooda, sida taliyuhu inoo sheegay, si toosa ayay uga howlgalaan. Axmed Xuseen Warsame, gasiiradda Sacaadadiin, telefishinka qaranka.
Guddida baadhista iyo dabagalka xasuuqii ka dhacay waddanka Jamhuuriyadda Somalilan sannadihii 80-aadkii oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa xaqiijinta xabaalawareedyada ku jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaan waddanka Somalilan.
Ayaa soo bandhigay xabaalo waradeedyo cusub oo laga helay duleedka magaalada Hargeysa, sida uu warbixintani ku eegayo wariye Xamse Suudi.
Guddida baadhista iyo dabagalka xasuuqa ayaa soo bandhigay xabaalo wadareedyo cusub. Xabaalo wadareedyadan ayaa laga helay meel 1 kilomitir ka xigta koonfur bari madaarka magaalada Hargeysa. Xabaalahan ayaa ah qaar si wadar ah loogu xabaalay dad lagu laayay magaalada Hargeysa sanadkii 1988-kii, sida uu sheegay Cabdilaahi Yuusuf Ducaale Cagacadde loo yaqaano, oo xilligaasi ka tirsanaa askartii ciidamadii cirka ee taliskii militariga ahaa ee Siyaad Barre.
Waxaan anugu ahaa degaanka halkan degan, kuna ahaa ciidamada halkan difaaca cirka. Markii dagaalkii ID uu bilaabmay, SNM soo gashay Hargeysa, halkaan joogo xerada difaaca cirkaan ka tirsanaa, imika aan ag taagana xabaalahan. Dabadeed maalin maalmaha ka mida dagaalkii oo socda ayaa cagaf halkaa ka soo gashay. Cagaftii anagoo eegayno oo annagu aanu yar baqanayno, dee hoos hoosna loo eegayo, ayaa gaari damba daba socdaana soo maray. Gaarigaas halkaa markaa mayd u daadiyey, askar dharkii askarta leh. Halkaa annaga waan u soo dhaafi karin oon baqanayna.
Komishanka dabagalka xasuuqa ayaa baryahan dalka ka waday baadhitaano ay dalka oo dhan kaga raadinayaan xasuuqii iyo jariimadii loo geystay shacbiga iyo dadkii rayidka ahaa. Waa kan Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ah xubin ka tirsan guddida dabagalka xasuuqa, ahna madaxa xogta iyo kaydka.
Xafiiska guddiga baarista xasuuqu wuxuu soo booqday xabaalo wadareedyo halkan iminka inooga muuqda oo buurarka halkaa ka muuqda ay yihiin, tirada ku jirtana aanaan garanayn, laakiin dad goobjoog ahayoo xilligaa ogaa ay nooga warrameen oo markhaatiyaal ahaa. Xabaashan iyo xabaashaa kale geed kale ayuu xafiisku iminka u aqoonsaday inay tahay xabaalo wadareed. Sida markaanu markhaatigii iyo isla eegnay qaabkay u taallo, xabaalaha caadiga ah ee kale waa kuwa iilalka iyo rukunada iyo loo sameeye, dee si miyir qabta loo aasay, laakiin xabaashan oo kale waxa weeyaan waa xabaal intoo dad meyda lasoo qaaday cagaf dusha lagaga tuuray. Sidaasaanu maanta ku diiwaangelinay. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa meeshii ay arkaan ama macluumaad ka hayaan ee xasuuqa inay nooga soo warramaan, warkeeda noo soo gudbiyaan, warka noo keenaan. Dadka waxaa kaloonu ka codsanaynaa meel kasta oo ay xabaalo xasuuqiin ama raadkaasiye, waa gartii ummadda, waa taariikhdii ummadda, waa dunuubtii ummadda laga galay, in la badbaadiyo oo aan la taataaban oon la farafarayn. Wixii innagu aynu farafaraynaa waa kansal. Haddii iminka la yidhaha xabaal xasuuq baa ku jira balaneegno, way kansalgaroobaysaa. Wax innagu ama aynu ku aasanay bay noqonaysaa. Sidoodii iyadoo abaa la doonaya inay badbaado oo lagu badbaadiyo. Waanu GPS kaanu gelin doonaa iyo maaman baanu u samayn doonaa, calaamadaanu ka taagi doonaa, sidaasaanu tuudi u diiwaangelin doonaa. Saxaafaddana waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, weliba ta qaranka iyo tagaarkaaba, sida ay noola shaqeeyaan baanu aad uga mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, ayaa ka guddoomay guddida la dagaalanka xanuunka HIV aidiska qalab kala duwan oo ay ugu deeqeen wasaaradda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo weheliyaan agaasimaha guud ee idaacadda Radio Hargeysa ayaa maanta qalab kala duwan oo isugu jira kombyuutar iyo qalab kala duwan oo ay ugu tala gashay wasaaradda warfaafinta kala wareegay komishanka xakamaynta aidiska. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf. Waxa uu aada ugu mahad celiyey komishanka xakamaynta aidiska oo uu sheegay inuu xidhi fiican ay wada leeyihiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Mashruucani waa mashruuc qaran oo ah wacyigelinta eediska. Runtiina sidaa ogtihiin, xukuumadda Somaliland culays badan bay saartay sidii xanuunkaas loola dagaalami lahaa ama loo yaran lahaa. Guddiga madaxweynuhu uu guddoomiye u yahay baa jira. Guddiga wasaaradda warfaafintuna xubin bay ka tahay. Guddigaas waa guddi qaran oo maamulo sidii hawshan wax looga qaban lahaa. Wasaaradda warfaafintu markaa hawshaa waxay ku qaabilsan tahay qaranka sidii ay wacyigelinta uga qayb qaadan lahayd. Taa iyadoo la dardargelinayo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saa ka warhaysaan, uu kulan ku tegey xarunta Solnac si uu kormeerna ugu soo maro xaaladdu se u socoto, islamarkaana xubnihii ka mid ahaa guddida la dardargeliyo. Waxay maanta na guddoonsiinayaan qalabkan aad arkaysaan oo runtii wax badan ka qaban karaa qaabkaynu wacyigelinta u diyaarin lahayn iyo qaabkii loo sii dayn lahaa. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay aytamo badan. Waxaa ka mid ah 10 kombyuutar, 14, 7 kombyuutar, 14 kuwan codadka lagu duubo voice recordingka ee qofku weriyu isticmaalo, 10 UPS, laba printer. Qalab noocaas oo kale weeyaan runtii qaybta productionka culays weyn oo naga saarna xagga qalabka, iyaguna wax badan naga caawin doona. Runtii hay'adda UNDP Iyo guddiga guddoomiyaha SOLNAC iyo SOLNACba guud ahaan waana mahadnaqayaa, waana kaga guddoomaynaa maanta halkan qalabkan. Annaguna waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu ku shaqeyno oo qaabkii loogu talagalay barnaamijyadan u hirgeli lahayn, annagoo waxaasoo dhan dardargelin waajibaadkaga gudanayna inaanu gudano.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Cali Jaamac oo halkaasi ka sheegay inay qalabkan ugu talagaleen wasaaradda warfaafinta, waxa aanu yidhi:
Runtii maanta halkan waxaa farxad weyni ah inaynu ku kulanno hoolkan shirarka idaacadda Radio Hargeysa, halkaasoo aan idinku wareejinayno annagoo ah komishanka la dagaalanka aidiska ee qaranka, aan idinku wareejinayno qalab farsamo oo idinka caawin doona sidii aad kor ugu qaadi lahaydeen waxqabadkiina farsamo, taasoo xidhiirka ka dhexeeya komishanka la dagaalanka aidiska iyo idaacadda Radio Hargeysa aanu ahayn mid maanta kowa ee uu ahaa mid soo jireena, siduu agaasimaha idaacaddu sheegay, taasoo ay ka wada howlgaleen wada samaynta si wada jir ay u wada sameeyeen markii horeba wariyaal ka tirsan idaacadda Radio Hargeysa iyo komishanka la dagaalanka aidisku uu fariimaha maxaan ku dhaha wacyigelinta ay ka qayb qaateen samayntooda.
Intaasi kadib waxaa isna hadalka qaatay agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa Siciid Aadan Cige oo sheegay in qalabkani wax badan u tari doonaan wasaaradda warfaafinta Somalilan soona dhoweynayaan. Gebagabada qalabkaasi waxaa halkaasi kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan.
Maayarka caasimadda Somalilan ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo degmada Gacan Libaax, sida uu warkani inoogu hayo wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Maayarka caasimadda Somalilan Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelin doono xaafadda Daami, taasi oo isku xidhi doonta xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax. Waddadan ayaa ka qayb qaadan doonta isku xidhka jidadka caasimadda Somalilan ee Hargeysa iyo bilicda magaalada. Munaasabadan lagu dhex dhigayay waddadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo xildhibaano. Golaha deegaanka ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey waddadan laga yegleelayo xaafadda Daami oo ah xaafad ay ku nool yihiin dad danyaraa. Maayarka caasimadda Somalilan Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa wadadan cusub ka hadlay, waxaana uu sheegay in golaha deegaanka ee caasimaddu ay qorsheeyeen fadhigoodii shanaad, waxaana uu sheegay.
Maanta waddadan aynu dhagax dhigayno fadhigii shanaad ee golaha deegaanka yaa waxaanu ku go'aaminay in muxuu ahaa xaafadan oo ka mid ah xaafadaha ugu danta dadka ugu danta yar ay degan yihiin caasimadda in loo sameeyo waddooyin iyo adeegii asaasiga ahaa si ay ugala mid noqdaan bulshada kale ee walaalahooda, in muxuu ahaaye ay soo gaadhaan, hadday noqoto xagga waddooyinka, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga caafimaadka, waxyaabihii asaasiga ahaa. Suldaanka waxaan leeyahay saddexdaad sheegtay maya 25-ka xildhibaan ee golaha deegaankuba waa idinka wakiil, xaafaddan waa ka wada wakiil oo waxay u yihiin wakiil gooniya oo sidaan u soo dhisi lahayn shaqa abuur hadday meel kastaba noqoto, siyaasaddaasoo uu hormood ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, oo si aad ogtihiin in jaamacadaha, xafiisyada dowladda, hadday kuwa dhaxa iyo kuwa hooseba tahay, muxuu ahaa laga shaqaalaysiiyey dad, dadna jaamacadda lagu daray.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano badan oo ka tirsan waddanka Somalilan oo u badan deegaanada galbeedka uu dhibaato ku hayay ayax tiro badan, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somalilan oo tilmaamay qaabka ay wasaarad ahaan ula tacaalayaan iyo qorshaha ay hawshaasi ka leeyihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somalilan Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Faarax ayaa maanta mar u warramayay warbaahinta waxa uu sheegay oo ka hadlay ayay xidhowaan ku habsaday meelo ka mid a Somalilan oo ku jirto caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn agaasimaha guud waxa uu sheegay inay si fiican ula tacaalayaan ayaxaasi oo ay la xidhiidhayaan hay'adaha ka shaqeeya. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Aniga oo ka xun dhibta ku habsatay ee ayaxa ee ugana tacsiyeynaya wax soo saarkoodii uu dhaawacay, gaar ahaan beeraleyda waraabka. Sida la socotaan, ayaxa muddo 4 bilood ka badan ayaanu ka qaylinaynay, ilaa markuu dilaacay u horreysay ilaa maanta waanu qaylinaynay. Hay'adda ayaxa adduunka iyo la yidhaaho DLCO iyo hay'adda FAO ayaanu intaa u qaylinaynay. Hay'adda ayaxa adduunka iyadoy kaashanaysa FAO oo qarashka bixinaysa waxay keeneen waxoogaa dawo ah oo qadarkeedu aada u yaryay, oo haddaan halka ka sheego aan la rumaysan karin, In dal dhan oo ayax ka dilaacay dawada intaa leeg loo soo diro 4 kilogaram bay keeneen. Waxba yaan hadalkaa hore ku daalinay, warka aan idinku yeedhaan idin siinaya waxa weeye in hay-addii FAO iyo hay-addii ayaxa oo fadhigeedu yeelanaya Etoobiya ay yidhahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu buufino dayaarado iyo dhulkaba. Wasaaradda beeruhuna ay siisay gooherkii inay ku dhaqaaqaan hawshaa iyada ay bilaabaan.
Waxaa kale oo agaasimaha guud sheegay, fariinna u diray guud ahaanba beeralayda Somalilan, oo uu sheegay in ay dadaalkooda dhinaca beeraha halkaasi kasii wadaan, dhowaanna si dhaqsa ah ay ula tacaali doonaan ayaxaasi.
Ta labaadna waxaan u dirayaa beeraleyda Somalilan ee uu ayaxaasi dul fadhiyo. Aad baynu u nasiib badanay maantaoo wuxuu inagu beegmay wakhti abaara, laakiinse roobkiibaa inoo bilaabmaya, ayaxina wuu ina dul fadhiya. Waxaan leeyahay dhabaar adaygu yeeshaa qiiqii iyo taayiiradii iyo wixii aa shidayseen shida, annana dadaalka iyaga kuma niyad jabayno. Sunta ay yidhaaheen ma haynee, meel walaanu sun ku heli lahaynba waanu gelaynaa, waana doonaynaa, waa ku daba jiraynaa in suntaa la helo.
Maamulka gobolkaasi Sool ay weheliyaan madaxda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayey koox ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool oo qaadatay magaca Gaashaan, sida uu ku soo warramayo wariye Barkhad Cumar Axmed.
Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay koox ka mida kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta magacii lagaga bedelay halkaasi, waxaana lagu magac daray kooxda Gaashaan. Munaasabadaasoo lagu qabtay hoteelka Almustaqbal ee magaalada Laascaanood ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha sboortiska gobolka Sool oo ka warramay tayada sboortiska ee gobolka Sool. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadasha ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey, u mahad celiyey qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan sida ay u dhiirigelinayaan dhalinta gobolka Sool. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar oo mahad celiyey qaybta ciidanka toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey ashaada sharafeed loogu talagalay taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Mahad Cambaashe Cilmi. Waxaana halkaa lagu guddoonsiyey agab sportis oo loogu talagalay kooxda Gaashaan ee ku ciyaari doonta magaca kooxda Elays oo ku ciyaari doonta magaca Gaashaan ee qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somalilan, Laascaanood.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilan ayaa ka qayb galay kulamo nabadeyn ah oo lagu qabtay qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi Saraar, sida uu warka inoogu soo diray waryaha inooga soo warramo gobolkaasi Jaamac Booda Cadde.
Xildhibaan Cabdilqaadir Askar Xasan oo ka mida golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta deegaanka Cagaciid oo ka tirsan gobolka Saraar kaga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay xoolo oo lagu talagalay dhammaynta shaqaaqooyin laba ardaa oo walaala hore ugu dhex maray deegaanka Godheeli oo ka tirsan gobolka Saraar. Xoolahan tirada badan ee munaasabadda lagu soo bandhigayay maanta uu ka qayb galay xildhibaan Cabdilqaadir Askar Xasan iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka bariga degmada Oog ayaa waxay daba joogtay go'aamo iyo heshiisyo hore u dhex maray laba ardaa oo walaala ah oo deegaamadaasi wadadega, kuwaasi oo heshiiskooda ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan oo uu horkacayay wasiirka amuuraha gudaha Somalilan Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay iyo inay dhankooda ka diyaar yihiin dhammaanba waxyaabihii lagu xukumay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Beesha sac halkan keentay geela runtii aad bay ugu mahadsan tahay, waana wax qaali ah oo muddaba laga filayey. Halkan waxaa jooga 300 oo halaad oo loogu talagalay shaqaaqadii ka dhacday dhowaan beesha tan iyo beesha reer Garadag in lagu soo afjaro sidii heshiisku ahaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin dabcan reer Oog. Dhinaca kale ee beesha reer Garadagna waxaan ugu baaqayaa iyana inay dadaal dheeraada iska saarto.
Annagu bisha 1deed bisha afraad joogna Abriil, ceelkan la yidhaahdo Cagaciid, waxaannu halkan keennay geelii dhacdadii hore Gudheeli, muddadii lagu ballamay, wakhtigii geelii lagu ballamay. Waxaanu sheegaynaa dadweynaha iyo dawladdaba inaannu halkan maanta keennay, aanu nabaddii aanu qaadannay aanu ku adkaynayno iyo ballantiiba.
Maanta waxaa markaa halka kan Wixii lagu ballamay iyo xoolihii iyo magtii halkan isugu keenay, waxaana loo keenay si nabaddiina u xidhanto oo u dhammaato, dadkii dadku ka baxayna wixii loogu talagalay loogu wareejiyo.
Maayo. Waxaan leeyahay warxumatashiilka beelaha warka u kala qaadaya ee dowladda ee midba can ku qaadaya kaaha laga digtoonaado.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Qaar ka mida jameecada Ashaarudiin ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyihii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, hadalkaas oo ku saabsanaa diyada magta ragga iyo dumarka inay siman yihiin. Waxayna sheegeen in arrintaasi tahay arrintaa ka soo yeedhay Maxamed Xaaji Maxamuud Xiiray tahay mid khilaafsan diinta Islaamka iyo sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale, kulankaasi waxaa iyana ugu horeyn ka hadlay Sheekh Axmed Coobi Cabdi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Qisaasta marka laga hadlo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab Qur'aan uu inoo soo dejiyey, isaga ayaa ina abuurtay. Danteena Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, isagaa ina abuurto khaaliqeeniya. Wuxuuna yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab. Dadka caqliga wanaagsana waxa ogaataa in qisaasta nolol idinku sugan tahay. Haddii markaa alxoru bilxori, qofkii xorta ahaa qofkii xorta ahaa baa loo dilaya. Gabadha hadday nin disho waa loo dilaya, ninka hadduu gabadh dilo waa loo dilaya, addoonkiina addoonkii waa loo dilaya. Haddaan dilka imanin, ninka diyadiisu waa 100, sida axaadiista rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Gabadha diyadeeduna waa nisfu diyati rajul.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Sheekh Saciid Faarax Xasan oo tilmaamay diinta Islaamku inay kala saartay magta ragga iyo tan dumarka. Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay kulankaasi Sheekh Ismaaciil Xasan Faarax oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey siday diinta Islaamku uga hadashay, u caddaysay magta ragga iyo dumarka oo loo baahan yahay in bulshada lagu wacyigeliyo, iyo sida loogu baahan yahay in la raaco sunnaha iyo in la raaco kitaabka Qur-aan Kariimka iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaynu isu sheegaynaa ummadda yaanay khalal gelin oo yaan khilaafkaa aanay dhegaysan. Diintu waa tii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka tegey. Wax lagu kordhinayaa iyo wax laga dhimayaa midtu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa sidaa yidhi Suuratulmaa'ida. Waxaa maanta diintii baan iniin dhammaystiray, nicmadaydiina waa iniin dhammaystiray. Marka haddii diintii la kaamil yeelay, ninka wax ka daba keenaya ama qofka wax ka daba keenaya isagunbaa daalaya, diintana been buu ka sheegayaa. Marka waxaan diintii ku ool.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ayaa qalab waxbarasho waxa uu gaadhsiiyey dugsi cusub oo ay wasaaraddaasi ka hirgelisay deegaanka Damasha oo ka tirsan gobolkani Maroodi Jeex. Dugsigaas oo muhiimad weyn ugu fadhiya deegaankaasi oo aan hore u lahayn. Waxaa warkan inooga diyaariyey waryahayaga Cali Caano Dhame.
Qalabkani oo ka koobnaa kuraasi iyo miisaan ay wax ku baran karaan in ka badan 100 arday ayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex oo kulan la yeeshay dadweynaha deegaanka Madasha waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada oo ay hormuud ka tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan ay ugu tala galeen in lagu dardargeliyo waxbarashada ubadka ku dhaqan jiidahaasi Madasha, taasi oo qayb ka ah buu yidhi guddoomiyuhu dadaalka xukuumadda Somaliland ugu jirto horumarinta waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland looguna talagalay oo kale. Ayuu intaasi raaciyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex in guud ahaanba si isku tashi ah looga cidhib tiro buqcad kasta oo ka mid ah dalka jahliga, korna loogu qaado aqoonta. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Madasha oo isugu jiray waxgarad, odayaal iyo mas-uuliyiin ayaa ka mahad celiyey tallaabadaasi lagaga saacidayo dhinaca waxbarashada, islamarkaana codsaday in wax lagala qabto adeegyo kale oo dhinaca bulshada ah oo ay u baahan yihiin haatanna ka dhiman. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka Madasha oo ku yaala waqooyiga gobolka Maroodijeex, islamarkaana ay ku dhaqan yihiin tiro badan oo dada oo ka kooban beeraley iyo xoolo dhaqato, ay qayb ka ahayd deegaano badan oo ka qatanaa waxbarashada. Hase ahaatee xukuumadda haatan talada haysa ay dhismayaal dugsiyo cusub ka hirgelisay, iyadoo tallaabadani haatan ee guddoomiyaha waxbarashada gobolkuna ay ahayd tii lagu qalabaynayey.
Jimciyadda samafalka Raxma Al Khayriya ayaa deeq raashin ah waxa ay gaadhsiisay in ka badan 200 oo qoys, kuwaasi oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool deegaanka Balliga Cas oo waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa. Sida uu warkan inoogu hayo wariye Xasan Faarax Gamaan.
Jimciyati Arraxma Alkhayriya ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka danyartaa ee ku nool waqooyiga Hargeysa oo ka tirsan degmada Darasalaam. Deeqdan oo ay iskugu jirta daqiiq, bariis iyo sonkor oo ay u qaybiyeen 200 oo qoys oo danyar ah. Deeqda raashinka ah waxaa soo bixiyey Jimciyatul Muhaajiriin Islaamiya oo ka socota dalka Ruushka, oo ay tahay markii ugu horreysay ee deeqdan raashinka ay soo gaadhsiiyaan. Jimciyatu Islaamiya ayaa waxay u wakiisheen Jimciyatul Alraxma Alkhayriya. Dadka danyarta ah ayaa aada u soo dhoweeyey deeqdan oo soo gaadhay markii ugu horreysay Somaliland, waxayna aada ugu mahadnaqeen cid kastoo gacan ka geysatay deeqdan. Dhinaca kale waxaa aada ugu mahadnaqay dadweynaha ku nool deegaanka tuulada Ballayga Cas oo aada soo dhoweeyey.
Barako iyo khayr maanu raacinay, sharaf wanaagsan maanu raacinay, dee Allaha barakeeyo, annaguna waanu ka guddoomanay.
Khayr qaba inuu Ilaahay idinla kulmiyo, sharka inuu Ilaahay idinka dabaalo, khayrkana Ilaahay idinku manaysto, aakhirana jannadaanu Ilaahay idin barinay.
Sidoo kale mas'uulkii horkacayay Jimciyatul Muhaajiriin Alislaamiya Sheekh Yacquub oo ka hadlay wareejinta deeqdan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
نسأل الله أن يثبتنا في الدنيا والآخرة وأن يتقبل من تصدق بهذه المال في كل مكان، في أوروبا، في روسيا، في داغستان، في شيشان. فإن شاء الله تشاركوا أيضا، اتقوا النار ولو بشق التمرة، وهذا إن شاء الله في ميزان حسنات.
Gebagabadii munaasibadda waxaa soo xidhay guddoomiyaha Jimciyatu Alraxma Alkhayriya Sheekh Cabdallah.
Dadka ehlu khayrka ah ee meel fog ka yimid ee haddii la idmaayo inoo soo gurmaday ee inoo yimid ee halkaa inoogu yimid, waxaan leenahay jazakum Allahu khayran. Waxaanu leenahay marka u horeysa aad baa u mahadsantihin, jazakum Allahu khayran. Marka xigtaa waynu u ducaynaynaa, meel fog bay inooga yimaadeen, waxbay inoo keeneen, halkaasay inoo soo mareen, waxayna yidhaahdeen haddii alla idmo dadka iyaga haddii alla Afrika jooga aan u gurmano, aanu wax siino, aanu caafimaad u geyno, aanu cunto u geyno, aanu biyo u geyno. Saasay haddii alla idmo ay yidhaahdeen. Waxaanu leenahay aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkaasi Saaxil ayaa iska leexiyey eedeymo lagu baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta dalka, sida uu ku soo warramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo warkani ka soo diray xarunta gobolkaasi ee magaalada Berbera.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Cali Maxamuud Guuleed ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera waxa uu ku beeniyey warar uu ku tilmaamay been abuur oo ay qoreen qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana wargeyska lagu magacaabo Himilo oo uu tilmaamay in uu waraysi siiyey islamarkaasina uu si khaldan u turjumay. Waxaana isuduwaha hadalladiisii ka mid ahaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
War ku soo baxay joornaalka la yidhaahdo Himilo oo ah joornaal Hargeysa ka soo baxa. Joornaalkaas wuxuu xalayto iga wareystay markabkii xoolihii la soo celiyey ee geelii la soo celiyey, markabkii la odhan jiray Tayba. Waxaana wareysigaa qaaday inuu yidhaahdo Khadar. Runtii Khadar sidii anigu joornaalkii eryadii aan idhi umuu qorin, waxaana u muuqataa inuu maxaan idhahdaa khalad weyn oo xagga madbiciga ah, haddii doonto ha noqoto, haddii doontona ulakasab ha noqoto, siday doonto ha noqotee, inuu sameeyey. Runtiina waan beeninayaa. Ta ugu weyn khaladkaasna waxa weeyaan xoolaha Somaliland ka baxaya waxaa lagu baadhaa labada maxjar. Neef aan la baadhin oo aan la calaamadin oo aan lambar la siinin oo aan dhiig laga qaadin kama baxo.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Cali Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sidoo kalena uu ka hadlay markab siday geel oo dhowaan lagu soo celiyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sababihii loo soo celiyey.
Marka macnaheedu waxa weeye nasiib darradu wuxun bay ka dhacday baadhitaankii Sacuudi Carabiya baadhay inuu maxaan idhahdaa ay ku hagaagto un meel khaldan, laakiinse aan ahayn xoolaheenu inay brucella fara badan qabeen. Taa weeyaan horta nuxurka meesha ku jira.
Waxa uu gabagabadana u soo jeeday wargeyskaasi lagu magacaabo Himilo ee warbixintaasi qoray.
Wargeyska Himilo waxaan usoo jeedinayaa, fadlan de horta waxa aad ka hadlaynaa waa ganacsigii lafdhabarta Somaliland weeye. Lafdhabarta Somaliland hadduu dhaqaalihiinu xoolaha ku xidhan yahay, dacaadad uma baahna, brobagandana uma baahna, siyaasadna maba galaan. Waxaanu ka hadlaynaa waa caafimaadkii xoolaheena ayaynu ka hadlaynaa. Marka waxaan leenahay fadlan iska hubi intaanad maqaalka qorin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale daawadayaal aanu gobollada dalka idinka haynana waxaa ka mid a.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maalmihii ugu dambeeyey cabasho ka muujinaya dhinaca biyaha, iyagoo sheegay inay wakhtigan soo food saartay biyo la'aan baahsan, islamarkaana ay booyaduhu uga soo dhaamiyaan magaalada Burco oo ilaa 50 kilomitir u jirta. Halkaba yaadeen ceelashii qodaalka ah ee ay hore biyaha uga heli jireen ay wakhtigan oo lagu guda jiro xilliga jiilaalka ay noqdeen kuwo aan biyo lahayn, maadaama bay yidhaahdeen aanay magaaladu lahayn wax ceel ama riigbiyooda islamarkaana daboola baahiyaha bulshada. Mar aan maanta booqday dooxa weyn ay biyaha ka helaan bulshada magaalada Oodweyne ayaan kula kulmay halkaasi qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka iyo weliba qaar ka mid a dadweynaha, waxayna iga xog warrameen biyola'aanta wakhtigan ka jirta magaalada.
Xoolihii way haraadiyi, dadkii jirikaamadii iyo caagadihii buu la weerarsanaya, moosaxay baa dadka wax loogu karinaya. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka ama bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh, riig degdega in Oodweyne lala soo gaaro, mudane madaxweyne.
Inta ceelka isugu imanaysa waad aragtaan, habeennimada markay gaadhana biyuhu buu noqdaaba ceelka hoos u dhigdhow ka dambeeya casar ceel baa loo furaa. Waxaynu dowladda weydiisanaynaa ayaanu ka doonaynaa inay dowladdu nala soo gaadho riigagga ay geenayso gobollada oo gobolka Oodweyne si gaara ay u eegto ayaanu dowladda weydiisanaynaa.
Istiriid dheer iyo fiilo dheer bay u galaan.
Ugu dambaynna baahiyaha asaasiga ee bulshada ayaa biyuhu waxay ka mid yihiin tiirarka ugu muhiimsan islamarkaana saamaynta ku yeesha nolosha bulshada. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halka aad weli nagala socotaan daawadayaal waa xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa oo warkan idinka imanayo. Qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa keenay dhimasho iyo dhaawac, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga naga soo warrama halkaasi Cabdilaahi Cabdi Cali oo warkan noo soo diray.
Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, gaar ahaana xaafadda ay Soomaalidu degtay ee Islii, habeennimadii xalay toola ahaa ka dhacay laba qarax oo kala dambeeya baray saacaddu ku beegnayd 7:14. Labadan qarax ayaa lala beegsaday goobo yaryar oo ka mid ah baararka ku dhex yaalla xaafadda ee loo yaqaano kiyoosyada, oo halkaasi ay qaar ka mida dadweynuhu ay ku cashaynayeen. Inta loog yahay qaraxan ayaa waxaa ku dhintay lix qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 qof. Dadkii goobtaasi ku dhaawacmayna loola cararay cusbitaaladii ugu dhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Ciidamada nabadgelyada ee waddanka Kenya ayaa si raabaraabaha iyagoo soconaya uguna soconaya gaadiidka watana qalab ay ka mid yihiin ambalaasyada, isla markiiba u soo gaadhay goobta, iyagoo markaasi ka daadgureeyey dadkii goobtaasi ku dhaawacmay. Qaraxan ka dhacay xaafadda Islii ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda cid ka dambaysay, balse ay biliisku ku daba jiraan baadigoobkooda sida ay u baari lahaayeen. Sidoo kale qaraxan qaraxii ku xigay ayaa maalintii Axaddii aynu soo dhaafnay ka dhacay goob aan ka fogeyn xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii oo lagu magacaabo Bangani, halkaasi oo la sheegay inuu hal qof ku dhintay, islamarkaasina ciidamada biliiska ee waddanka Kenya ay halkaasi qof ku sheegeen inuu ahaa qof isagu markaasi ka dambeeya waxyaabaha qarxay isku xidhxidhayey oo ay ku qaraxday. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dadweynaha ku hadla afka Soomaaliga ah ee ku dhaqan degmada Kamukunji ayaa marka sidan oo kale ay dhacaan qaraxyada noocani ay la soo dirstaa cabsi ballaarani, taasi oo ay u baqaan naftooda iyo ganacsigoodaba. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warku waan idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Egaal. Tan iyo intii igala qayb qaadatay intayn mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.